Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha kala duwan, xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, waayeelka kale ee inagala soo qeyb galay, waalidka iyo ardaydaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waajibna ay nagu tahay mar kasta inaynu xasuusnaano, innaga oo uga mahad celinaynaa barakooyinka iyo nimcooyinka iyo wanaagyada faraha badan ee marka bini aadamku uu waayo uun uu dareemo, een lacag lagu helin, maxaan ku dhaha, kartina lagu helin, ee gallad Eebba bixiyo uun ah. Inuu Alla inoo barakeeyo, inoo ballaadhiyo ayaynu uga mahad celinaynaa. Beddelkeedana waxaynu weydiisanaynaa inuu Alla inoo ballaadhiyo. Runtii waa wakti dambe, in dooraynu fadhinay, wixii hadal la odhanayay waa la yidhi, gebagabadii baa la joogaa, badin maayo. Waxaan ugu horreyn hambalyeynayaa, u ducaynayaa da'yarta ee dhammaysay, maxaan ku dhahdaa, heer ka mida heerarkii waxbarashada ee halkan maanta aynu xafladda u qabannay, ee kaalmaha weliba wanaagsan ku baasay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. 29-ka arday, 39-ka arday waxaan ugu ducaynayaa oo aan raacinayaa inay noqdaan kuwii kaalmo mugle nolosha oo dhan ka gala, haddii Alla yidhaahdo, sida ay natiijo wanaagsan uga keeneen imtixaanadii. Waxaa kale oo aan hambalyeynayaa oo farxadda labaad leh oo iyaguna mudan waalidkii soo barbaariyey, barbar taagnaa, tiir dhexaadka u ahaa. Iyagana waxaan leeyahay farxadda inaan la qaybsanno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyagana. Waxaa kaloo iyaduna mudan oo farxadda aan la qaybsanayaa deegaanka uu dugsigeenu ku yaallo ee Madheera, oo iyaguna ay qiimo u tahay dugsigii ku yaallay degmadooda iyo deegaankooda in uu runtii kaalintii loogu talagalay buuxiyey oo soo saarayo sanad walba arday tayadooda ay sarayso uu soo saarayo. Waa taariikh. Ilmaha halkaa ka baxay wuxuu ku abtirsanayaa uun dugsiga Dabeelweyne oo ku yaalla degmada Madheere ayuu ku abtirsanayaa meel kasta uu tago. Taana waxaa iska leh runtii degmada ayaa iska leh. Annaga ka waxbarasho ahaan dee farxad aan lasoo koobin kaman bay noo tahay, maadaama ay soo go-een tacab aanu ku tabcaynay, annagoo dowladda uga wakiila, wasaaradda waxbarashadu ay uga wakiil tahay waxbarashada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan, inaan kala soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo iyaguna aan fariin idinka sidaa maamulkii gobolka oo runtii ay ahayd inuu yimaado oo diyaar ahaa, wafdi u timi aawadeed isagana wuxuu isoo faray fariin waaqaan inaan idin soo gaarsiiyo, hambalyo isaguna idin soo diray aan idinka sido barasaabkii gobolka. Intaa hambalyada markaan ka baxo, annagu ka waxbarasho ahaan waajib bay nagu tahay waxbarashada iyo isberbertaagga iyo socodsiinta heer kastoo ay joogaan waajib bay nagu tahay. Waxna laga baryo maaha, waa mas-uuliyad aanu qaranka u qaadnay, waxna kala hadhi mayno. Sida aanu markii horeba u garab taagnayn baanu iminkana u garab taagannahay, ama ha noqoto heer jaamacadeed ama ha noqoto heer ka sii sarreeyaba. Waxaan idiin ballan qaadanaa inaan idin garab taagannahay haddii Alla yidhaahdo. Dardaaranka ugu dambeeya ee aan runtii ku soo gebagabaynayo, waxaan la dardaarmayaa ardaydaan la dardaarmayaa. Ardayda labaan u kala qaadayaa: ardayda maanta dugsiga dhammaysay iyo kuwa ku jira. Mid walba dardaaran gaara baan siinayaa. Haddaan ku horeeyo ardaydaa baxday, waxaad tegaysaan jaamacado, waxaad tegaysaan magaalooyin, waxaad tegaysaan meelo ka duwan halkii ay wax ku soo barateen. Waxaa loo baahan yahay inaad dhexda xidhataan. Waxaa loo baahan yahay sidaa halkaa uga muuqateen inaad jaamacadaha tagtaanna uga muuqataan, oo ah karti iyo dadaal Wakhtiga idiin hadhayna aa gelisaan haddii aan la yidhaahdo. Sidaa maanta taa ugu guulaysateenna aa dhexda u xidhataan sidaa ugu guulaysan lahaydeen haddii aan la yidhaah. Environment cusub baa tegaysaan, dad kala duwan oo isaga yimi gobollada ayaa laga yaabaa inaad jaamacad wada gashaan, magaalooyin kale ayaa laga yaabaa inaad jaamacada ka dhigataan. Waxaa loo baahan yahay sidii aa kartidii iyo dadaalkii iyo awooddii aa kaga gudbi lahaydeen baa laydin baahan yahay. Taasaan idinkula dardaarmaya idinka haddii aan la yidhaahdo. Ardayda ku jirta waxaa idin yaalla tartan baa idin yaalla idinka, tartan aqooneed baa idin yaalla, inaad ku tartantaan aqoon baa idiin taalla. Iskoorkaa ay dhigeen ee wada eega ah inaad ka sarraysaan mooye inaydinaan ka hooseyn baan idinkana idinkula dardaarmaya. Si taa loo helo waxaa loo baahan yahay inaad dadaalka kordhisaan, waxaa loo baahan yahay inaad kor u qaadaan dadaalkii ay ardaydaa hore sameeyeen, oo aan iskuulkaasu inuu kor usii socdo derajadiisu mooyaane aanay hoos soo noqon. Taa waxaa si aynu u taabagelinno waxaan sharciyeynayaa, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa in ardayga ugu sarreeya hadda istaag, ardaygii ugu sarreeyey istaag, hadda ardaygii ugu sarreeyey Cabdiraxmaan, waxaan ballan qaadayaa inaan samayno gidaar lagu tartamo oo la yidhaahdo wallpaper aan dugsiga u samayno, markiskiisa iyo magaciisa aan ku dhejinno laga bilaabo sanadkaa. Ragga maanta ku jira ninkii keena markis ka sarreeya ayuunbaa markaa iskoorka malaa dhalinyaradu iskoorkay fahantahay. Orodada waa aragteen dunida waxaa la yidhaha hebel baa iskoorkaa dhigay, ilaa nin kale oo iskoorkaa jabiyaa uu yimaado hebel unbaa halkaa ka laalaadaya. Waxaan maamulka iyo dugsiga kaga tegayaa gidaarkaa in lagu dhejin doono magaciisa, sawirkiisa iyo markiska uu keenay. Ninka ka soo dejiyana waxaan uun lagu dhejin doonaa ninka markis ahaan dhaafo unbaa lagu dhejin doonaa haddii aan la yidhaaho. Tartan baa markaa yaalla in lagu tartamo oo sanadba halka uu nin gaadhsiiyo in kor looga sii qaado. Taasaynu inagu haddii aan la yidhaahdo ku tartamaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa xildhibaanadii iyo madaxdii kale isxilqaantay ee qaadatay, maxaan ku dhahdaa, scholarshipkii. Waa iska dhadhow yahay baan filayaa, wasiirkiina waa iga dambeeyaa, wixii soo hadhan anigu u hadhaya haddii aan la yidhaah, ka carsha carshayn maayo wasiirka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.